Hay-adda maxalliga ee Soyda ayaa maalintii labaad tababar ku saabsan xuquuqda ay leeyihiin haweenka ka shaqeeya guryaha ku qabatay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana maanta tababarkani goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada, qaar ka mid a ciidanka booliska degmada Gabiley, kuwaas oo tababarkani labaad maanta qayb ka ahaa. Waxaana ugu horreynba tababarkani faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha hay-adda maxalliga ee Soyda, Faysa, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka si guud mashruucan wuxuu u target garaynayaa hablaha guryaha ka shaqeeya oo ka mid ah bulshada, isla markaana ah dee xuquuq ay leeyihiin hablahaasi inaynu markaa aynu ka hadalno. Markaa ilaa shalay toole waa nagii isla joognay gobolka, waan joognay shalayna, training sidoo kale baan qabanay. Maanta waxa weeyaan meeting ba lagaga wada hadlayo ama lagaga tashanayo hablahaasi dhibaatooyinka ay la nool yihiin, duruufaha haysta, maxaynu inagu u baahannahay inaynu hablaha la qabanno, maxaa kaleynu u baahannahay markaa inaynu haddaynu nahay bulshadii aynu bulshadii matalayno, innaga maxaa laynooga baahan, role intee le'eg baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynoo baahan yahay inaynu iska eegno uun duruufaha hablahaasi ay la nool yihiin hadday dhibi ku dhacdo, mise qofka ugu yaree caawin kara waxa weeyaan, qofku maaha inuu adduun wax ku caawiye, qofka ugu yare inuu ku caawiyo haddii ay gabadh uu arko dhibaatadaas ay haysato, inuu bal ka caawin karo. Maxay gabadhaas u baahantahay? Ma reerkaasaa tacadi ku haya? Ma ciddaas ayaa la doonaya in lagala hadlo? Mise waxaynu u baahannahay inaynu si kale aynu u taageerno? Marka sababta aan tababarada mashruucan inta badan xoogga u saarna waxa weeyaan inaynu bulshada capacitygooda kusoo dhisno, isla markaana wacyigooda aynu kor usoo qaadno si ay hablahaas xuquuqaadkooda ay uga shaqeeyaan. Waxaan runtii rajaynayaa un haddii la yidhaahdo noqon maayo meetingadii ugu horreeyey kuwani, gobolka waan kusoo noqnoqon doonaa haddii la yidhahdo insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayn samayno oo insha Allah haddii la yidhaahdo de idinkuna mas-uuliyad baa idin saaran, maadaamaad bulshada intii ugu mudnayd ee bulshada la shaqaynaysay ee community ku dhex jirtay. Saasaa laydinka markaa tababarkan laydinku soo casuumay. Madan waxaan u soo casuumnay, waxaa laga yaabaa raggu iyagu inta badan waxaan ma ogaa, laakiin haddana balna iyaguna ku baraarugaan duruufta ay hablahaasi la nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inan kastoo halkaa fadhiya xaafadooda inay gabadhi u shaqayso, ama hadduu aqal leeyahay inay aqalkiisa gabadhi u shaqayso. Inay inaguna bal ogaano hablahaasi duruufta la nool yihiin. Haddii aad horey u eegi jirin inta gurigiina ka shaqaysaa waqtiga ay shaqaynaysay, ood aragto in 12-kii habeenimo ama 11-kii habeenimo inantaa la dirayo ama laleeyahay dukaan ka soo adeeg ama wax lamida soo qabo, waxaad og tahay inay gabadhaasi khatar ku sugan tahay. Waxaad ogaanaysaa markaa inaad adiguna tidhaahdo, inanta xilligan xaggeed u diraysaa? Xilligan waa xilli khatara, marka uma baahnin inaynu dirno. Marka idinkana inama ahaan saas idin soo casuunay. Marka runtii hawshan waa hawl aad iyo aad u muhiima, waana hawl muddo dheer u baahan. Annagu imika in badan baan kasoo shaqaynaynay. Waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo insha Allah inaan sii wadi doono mustaqbalkana. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya hay'adaha maalgeliyey mashruucan, Surad Relief iyo Formsif iyo Soyda oo iyaduna mashruuca fulinaysa, oo iyadoo ah institution local ah oo dee markaa duruufihii dalka iyo xaaladihii waddanka ku sugnaayeen oo dhanba og. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, hadalkoodii ku dheereeyey. Intaa waxaan u hadlayeen waxa weeyaan balnaan fahano maxaan maanta halkan isugu nimid.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha hay-adda Soyda oo isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Maanta halkan waxaynu ku qaban doonaa kulan kaasoo aynu ku faaqidi doono caqabaadka iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka haysta hablaha guryaha ka shaqeeya iyo sidii xuquuqaha asaasiga ay leeyihiin hablahaasi ay u heli lahaayeen. Marka uun kulanku waxa weeye in aynu haddii Ilaahay ka dhigo bal falanqayno caqabaadka iyo sidii looga bixi lahaa, oo runtiina idinkuna aad qayb ka noqotaan xalka. Gobollo fara badan baa runtii dee lagu soo qabtay kulamo noocana. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Awdal, Gabileyna waa gobolkii labaad aynu kulan noocan oo kale aynu ku qabanno. Marka runtii waxaan rajaynayaa in wax ku oola oo runtii hablaha wax badan tari doono, noloshooda ka tari doona, inuu halkan ka soo bixi doono haddii Ilaahay ka dhiga maanta.
Ugu dambeyn waxaa tababarkani maanta soo xidhay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Gabiley.
Runtii waxaa kaloo mahad celinaya maanta waxaa nala jooga guddoomiyaashii xaafadaha, waxaa nala jooga jaamacaddii, waxaa nala jooga ururadii bulshada, waxaa nala jooga bilayskii. Runtii Soyda horta aad baan uga mahad celinaya. Anagu ka wasaarad ahaan arrintaasi dee wixii hablaha ku yimaada si hoose un bay noo soo gaari jirtay, laakiin waxaan odhan karaa waxay ku jireen bulshada inta aamusan ee aanay cidi hore iyaga ka hor aanay uga hadal. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii maanta wuxuu daaray kulankeenu waa discussion.
Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan, waxaa la rabaa inaad fikradihiina soo gudbisaan, si idinkana wax laydinka faa'iido, laydinka qaato, si hablaha wixii loogu hormarin lahaa uu uga soo baxo, iyaga naftoodana loo hormariyo, loo shaqeeyaha laftirkiisana loo wacyigeliyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.